Siddeed xubnood oo ka soo goostay Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Kooxdan ayaa isku soo dhiibtay ciidanka NISA ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeeda. Waxaa sii kordhaya xubnaha ka soo goosanaya Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya ciidanka dowladda xilli ay sii xoogaysanayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee dalka ka socda. Labadii toddobaad ee ugu dambeysay 25 xubnood ayay gaartay tirada dhalinyarada ka soo hartay fikirka guracan ee Al-Shabaab, kuwaasoo isku soo dhiibay deegaanada Koonfur Galbeeda. Sidoo kale deegaanada Galmudug iyo Jubbaland ayay isku soo dhiibeen xubno badan oo muddo ka barbar dagaalamayay Al-Shabaab kadib markay u adkaysan waayeen nolosha adag ee duurka ku haysta kooxda. Horjoogahanad oo ka tirsana Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan aagga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduuda. Ninkan ayaa xiriir la soo sameeyey saraakiisha ciidanka, isagoo ku wargeliyey inuu ka soo baxsaday Al-Shabaab, islamarkaasna diyaar u yahay inuu isku soo dhiibo ciidanka dowladda. Hanad ayaa sheegay in muddo ka badan 7 sano ka tirsan Al-Shabaab, balse hadda uu adkaysan waayey nolosha sii xumaanaysa ee Al-Shabaab ku haysta duurka fog ee ciidamada qaranka iyo sidoo kale shacabka xaqudirarka ay ku baxsanayaan. Inkastoo deegaanada qaar ay ka socdaan howlgallo culus sida Jubbaland, haddana waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay bilowdaan dagaalo culus oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamin doono. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale u guuraya Dhuusamareeb si dagaalka uu halkaasi ugu hogaamiyo loona soo afjaro Al-Shabaabka jooga Galmuduga. Kooxda ayaa weli ku harsan deegaanada fog bariga Galmudug oo degmada Ceelbuur ay ugu wen tahay. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.